Hay-adaha ka shaqeeya dhanka gargaarka ayaa sheegaya in Afghanistan ay soo wajahday cabsida dhabta ah ee gaajadu. Arrintani ayaa timi iyadoo cimiladu ay isbeddeshay waddankaasi, islamarkaana deegaano ka tirsan lasoo sheegay inay ka jirto abaar, taas oo sii kordhisay cabsida laga qabo cunto yaraan soo wajahda dadka dalkaas. Goobta leedhaa Meydaan Wardak oo 50 mayl dhanka galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee Kaabul, dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol ayaa isugu soo baxay iyaga oo naawilaya rajada ay ka qabaan inay daqiiq ka helaan goob rasmi ah oo ay qaybin ka bilowday hay-adda cunnada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Hay-adda WFP ayaa warbaahinta u sheegtay inay sahaydeeda dhanka bini'aadamnimada ee Afghanistan ku caawinayso in ka badan 22 milyan oo qof, waxaanay khubaradu ka cabsi qabaan amaba ay saadaalinayaan in haddii cimiladu ay xumaato jiilaalkan la fili karo inay halis galaan nafaha dad badan, kuwaas oo haatan la daalaadhacaya gaajo daran iyo macluul baahsan. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli waddamada reer galbeedku ay ka jareen kaalmadii ay siin jireen Afghanistan, iyagoo ku andacoonaya inaanay doonayn in loo arko inay caawinayaan maamul gabdhaha ka mamnuucaya waxbarashada, islamarkaana ay taageersan yihiin dad doonaya in dib loo soo celiyo xukunkii shareecada Islaamka, iyadoo kooxda Daalibaan ee la wareegtay taladii waddanka Afghanistanna ku adkaysanaysa mowqifkeeda ah dowlad islaami ah oo ka talisa Afghanistan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.